Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda aad baa idin salaamayaa aan aadka u jeclahay ee ku xiran Shaaribo Channel. Cudurkii baa maraa maantay soo dhawaada inaan kaga faalleeyo. Dadkii Yurub waxay u baaba'ayaan, tarab tarab bay u baaba'ayaan. Ilmihii baa hadda baaba'aya. Hadda afar ciyaal ah baa ku dhimatay Ingiriiska, Sweden iyo Faransiiska. Ilmihii buu baabi'inaya, awl waxaa laslahaa waayeelku baabi'inayaa. Marka hadda saacadda waxaan usoo gala waxa weeye cuntadeeda gurigeygaan ku diyaarsadaa, wax walba halkaan aan ku diyaarsadaa. Marka hala iswaardiyeeyo, yaan bixitaanka hala yareeyo, khaasatan Soomaalida Yurub ku nool iyo Maraykanba waa isku jawi iyo Canadaba. Marka hala is ilaaliyo, hala iswaardiyeeyo, nin walba cuntadiisa guriga ku karsado. Waxa weeye anigoo kaasa kuug weyn baa noqday, waa ujeedaan suugada iyo alaabta iyo baastada iyo digaaga shiilan iyo maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye hoos baan geliyey, meel hoosaan ku shiilay. Hala iswaardiyeeyo, hala is ilaaliyo. Bahalkii meel xun buu marayaa, meel xun buu marayaa. Waa bahalkii naga dilay Nuur Cadde, naxariista janna Allah ka waraabiya, ra-iisul wasaaraheenii hore ee Soomaaliya ee sharafta iyo qiimaha badnaa. Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. In qof walba ha taxadiro intii la taxadari karo. Malakamood laga fakar maayo, laakiin guryaha aan ku nagaano. Waa talo, waa talo uu Shaarib ba idiin soo gudbinayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Taladaas inaa ila qaadataan baana aad iyo aad u jeclaan lahaa, insha Allah biidni Illahi kariim, sababtoo ah dadkii wuu u dhamaystiray. Haddeertaan TV-gaan daawanaya, kameradana aan inkala hadlayo. Dadkii wuu baaba'shay, dad ma dhaqna. Qaar guryihiiba oxygen kii ay meel ay ku qaataan waayeen. Isbitaaladii dadkii haddii la geeyo oo dhalinyaro ahaan lagu arko ilaa iyo 40 wixii sano wixii ka yar, meel baa lagugu tuurayaa. Cid oxygen kugu xiraysaa habayraatee ma jirto. Dadkii meel kala geeya isbitaaladii la la'ya. Waxaa markaad ambulance-ka wacdid, waxaa lagu leeyahay gurigaaga joog, ha soo bixin baa lagu leeyahay. Gurigaaga fadhi, gurigaaga ku naso, gurigaaga iska joog baa lagu leeyahay. Cid ku imaanaysa iyo ambulance ku imaanaysa midna ma jirto. Haddaad tiraahda laakiin neefta ugu dhegan, waa lagu qaadayaa isbitaalka, oxygen yar baa lagu xirayaa, kabacdina waa lagaa tuuraya, sababtoo ah file baa lagu jiraa. Dadkii baa tarab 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 usoo daadanayaan. Ha la is ilaaliyo, Ilaahay ha naga najeeyo. Mar koowaad iyo mar labaadna halkan waxaan mar saddexaad tacsi uga dirayaa Nuur Xasan Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore. Allaha u naxariisto intii Soomaaliya oo geeriyooto xanuunkan iyo si caadi iyo si kale oo malakamood caadiga u geeriyootana iyo waalidiinteenna Allah u naxariisto. Walaalayaalow, aan is ilaalino, nafteenna aan ka taxadirno. Waxa weeye anigu hadda shaqadii waa joojiyey, shaqo ma aado, sababtoo naftaydaa shaqo iyo lacag iga qiimo badan. Bishii $2,500 lacagaan ku shaqaynayay iyo ka badan waa joojiyey. Ma aado shaqo, gurigeygaan joogaa, alaabtaydaasaan dhuuqaya, maasha Allah. Raashinkii waa ii rasaysan yahay, meel walbaan soo rasaystay. Waa kaasa. Marka waxaa laga rabaa dadka Yurub jooga in raashinka aad soo gadataan, xabasoodada, toonta, raashinka, wax allaal waxay keed oo dhan iyo liindhanaanta inaad soo basataan. Weliba caawa sir kale ay siinaya, insha Allahu, Ilahay caafimaad ha nagu siiya. Aroortii markaa soo kacdid, liindhanaanta soo baso, biyaa kululeysanaysaa. Biyaha markaa kululeysatid oo galaaska aad ku kululeysatid, waxaa samaynaysaa liintii baa ku dhiijinaysaa biyihii qandac ah oo kulul. Kabacdi waxaa samaynaysaa, waa cabbaysaa. Waa aroortii xabad toona tumanaysaa, biyaha ayadana ku qasaysaa, waa cabbaysaa, qaada malaa ka dabamarinaysaa dhag. Ilahay caafimaad ha nagu siiyo. Marka guryaha ayaan laga bixin, salaanta hala yareeyo. Aniga telefon baa kala hadlaa dadka, laakiin hadda banaanka ayaa dii albaabkan soo garaacaya kama furo. Maasha Allah, cuntadeeda guriga ku karsada, kuug weyn baan ahay, maasha Allah, waa ujeedaan. Awal maqaayada iyo waxbaan aadi jirna markii laga gaari waayo, laakiin hadda gurigaaga wax walba ku karsanaysaa. Waa inaad adigu isdabartaa, waxaaga shiilataa, kala habaysataa. Marka hala iswaardiyeeyo. Waxaa life kusoo gala waxaa weeye dadkii tarab tarab bay usoo seexanayaan. Qof walba waxaa leeyahay cudurkii buu qaaday, cudurkii buu qaaday. Boqolaal hadda waxaan aqaanaa anigu Soomaali ah oo halkan Yurub aan aqaanay oo cudurkii qaado ay soo wacaysaa. Waxa weeye qaarkood way iisoo direen videoyaal ayagoo xanuunsan bay iisoo direen, laakiin ma rabo halkaa inaan soo geliyo. Waa laga fiican yahay qofka muslimka ee jirin in videogiisa ay YouTube-ka gelisid isagoo xanuunsan oo aadaaraya, waa laga fiican yahay. Waxa weeye marka dadkii neeftii baa ku ceshootay. Cudurkan waa cudur xun, aan iswaardiyeyno, aan isla soconno, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kaasa. Kanaalkana subscribe-ka saara, ha hilmaamin subscribe-ka.
Si aan u wada soconno, wax walbana aan la socodsiiyo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad baan idiin salaamaya saaxiibadeeda qaaliga ah oo aad iigu weyn. Subscribe-kana waa idinka. Sidaa iyo macsalaamo.